Waxay noqonaysaa oo kaleeto maaragtay arrimahaas oo dhan bay noqonaysaa maaragtay. Marka qisa saas ku saabsan yahay. Qala xadathana Maxamuud ibn Khaalidin qala xadathana Abu Misirin qala xadathana Cabaad ibn Cabaad Alkhawaas can Yaxya bna Abi Camr Asaybaniy can Camr ibn Cabdillaahi Asaybani isagana can Cawf ibna Malikin Alashciyi qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa yaqusu ilaa amiirun. Laa yaqusu wax ma wacdiyo oo dadka ma waaniyo oo wax wanaagsan uma sheego ilaa amiirun, nin madaxa mooye, aw ma'muurun, mid isagu faray oo uu maarata amar arrinta iyada ahayd uu yidhi samee mooye, aw mukhtaalun, mid istustusahayo oo dadkii is aragsiinayo oo saad waxu taqaana hala arka dhahaya mooye. Saddexdaas mooye dadka wax maaragtay loo ogol yahay inay wax sheegaan ma laha. Oo waayo ninka mukhtaalka miyaynu ogol lahay? Bimacnaa waxaa weeye qofka amiirka ah waa qofkii dadka ummadda hogaaminaya, waa ninka alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkari gacanta ku hayay weeye, oo dadka inuu wanaagana faro xumaantana ka reebo maaragtay ninkii laga rabay weye, isaga waa ku haboon yahay. Ninka kale waxaa weeye ninuu isagu faray oo yihi nin yahow arrintaa iyadaa muhiimada isu taag, oo muhiimada u istaagay. Kii kale muxuu noqonayaa? Nin mukhtaal ah, nin isagu istushaya dadkii maarata. Hadda markaa markii ay iyada arrintaa iyaduba ay jirtay, amiir muslimiinta xukumaa markuu jiray ee arrintaa iyada ah isaga ay arrintiisii ahayd, hadda maanta oo kale haddayna waxbaba jirin maxaa la samayn? Amiir ma joogo, ma'muurna ma joogo, dadkii farasiman baa la noqday, farasiman ayaa la noqday. Hadda haddii qofka markaa wax yaqaanayo uusan dadka isu taagin, hadda dadki waa lasii jahliyo soo maha. Waxaa laga yaabaa hal muxaadaro oo uu qof jeediyey inay ummad badan ku baraarugto, ummad badan ay ku baraarugto. Laakiin marka iyada xaaladda ay jirtay amiirkii yani qofka isaga ma'muurkiisa ay arrinta ay gacanta ku hayeen, marka iyada ah hadee in la idna uu fasax ka qaatay iyo saas oo kaleta mooye, inuu maarata qofku intuu maarata isagu la iska laaco mikrofoonkii uu hawsha iyada u istaago, waxaa la dhahayaa muraa'i baa tahay, muraa'i baa tahay, saasa la dhahay maarata. Laa yaqusu ma qisoodo oo qisas iyo wacdi iyo waano ma sheego ilaa amiirun, qof amiira mooye, ow ma'muurun, ku ma'muur ahoo amiirku uu faray mooye, aw mukhtaalun. Xilligaa isaga ah ninkii wax wacdiyaay wuxuu ahaa mukhtaal buu ahaa waay. Qaala xadathana Musadad qala xadathana Jacfar ibn Sulayman can Almucalla ibn Ziyadin can Alcalaa ibn Bashir Almuzaniy can Abi Sadiiq Annaajiy can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu ihi: jalastu waxaan fadhiistay fii cisaabatin baan la fadhiistay, koox iyo jamaacaan la fadhiistay, min ducafaa'i lmuhaajiriina, nimankii reer muhaajiriin yani ducafadoodii ah. Wa ina bacdahum qaarkoodna layastatiru bibacdin, qaarka kale uu isku astirahayo. Sababtu maxaa weeye? Min alcuryi, aradnaanta iyo qaawanaanta ay qaawan yihiin aysana waxba uhaysanin ayaa qaarkood qaarka kale isku quminhayaayo si aan qofka kasoo horjeeday u arkin. Wa qaari'un yaqra'u calayna, wa qaari'un mid wax akrihayaana yaqra'u calayna uu nagu akrinayo qur-aanka uu nagu akrinayo. Id jaa waxaa yimid rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa yimid. Faqaama calayna, waa iskaana kor taagay. Falamaa qaama rasuululahi, rasuulka ilahi markuu istaagay sala allahu alayh wasalam, ayuu sakata aamusay alqaari'u, ninka wax akrinayay baa aamusay. Fasallama waa salaamay, waa salaamay, annaguna salaam wey. Uma qaala wuxuu yihi: maa kuntum tasnacuuna, waxaad samaynaysaan muxuu yahay? Qulnaa waxaanu yaa rasuula Allah inahu kaana qaari'un lanaa yaqra'u lqur'aana wey. Inahu kaana, inahu shaniya kaana wuxuu ahaa qaari'un mid wax akrinaya oo lana annaga noo sugnaaday, yaqra'u calayna mid nagu akrinaya. Fakunaa nastamicu ilaa kitaab illahi tacaala, ilahay kitaabkiisaanu dhegaysanaynay. Qaala wuxuu ihi, faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, aladii ilaahaasoo jacala yeelay min ummatii ummadayda man umirtu an asbira calaa nafsi, man dad umirtu lay amray an asbira inaan xabiso oo nafsii naftayda macahu macooda. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati wacashiya. Yani dadkaas ya markaa yuu ishaarhaya. Alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iskale, aladi ilaahay oo jacala yeelay min ummati ummadayda man dad umirtu lay amray an asbira inaan xabisa nafsii naftayda macahu macooda. Qaala wuxuu ihi, fajacala wuxuu gudagalay rasul lahi sala allahu alayh wasalam, fajalasa wuxuu fadhiistay dheh rasuulu llahi sala allahu alayh wasadana dhexdana fadhiistay, ama wasdanaa dhexdana fadhiistay, liyacdila binafsihi fiina, Inuu nala simo oo uusan naga faanine annaga qaaqaawane dadka muuqaalkaas leh dhexdanadii inuu fadhiyu fadhiistay, liyacdila nafsahu, liyacdila binafsihi fiina, inuu nala simo naftiisii, inaga nala simo dheh. Uma qaala wuxuu ihi biyadihi, gacantiisa ayuu haakadaa saas yidhi, bimacnaa inay soo xalqeeyaan bay macnuhu ishaaraydaa, inay soo xalqeeyaan oo saa usoo fadhiistaan. Fataxallaquu, markaa way soo xalqeeyeenoo way soo wareejiyeen xalqadii. Wabarazad waxaa u muuqatay wujuuhahum, wejiyaashoodii, dadkii wejiyaashoodii yaa u wada muuqatay. Wabarazad wujuuhum lahu, nabiga wejiyaashii usoo wada muuqdeenoo dadkiiba wejigooda saa u wada fiiriyey, ila marka hore way isku aadanaayeenoo qaar baa maarata qaar kale ku aadanaa. Qaala wuxu uhi famaa ra'aytu rasuula allahi maana arkay sala allahu alayh wasalam carafa gartay minhum xaggooda axadan qof oo hayri waxaan aniga ahayn oo ka gartayna dadkii maba jiraan buuri. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam abshiruu bishaaraysta yaa macshara sacaaliika almuhaajiriin, nimanka muhaajiriin fuqaradoodiiyow ka bishaaraysta. Maxaad ku bishaaraysanaa? Binuuri taami yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada nuur taam ahoo dhammaystiran maalinta qiyaamada a ku bishaaraysta. Tadkhuluu aljannata, markan laga bilaabo lafdigan tadkhuluu laga bilaabo waa saxiix, ama inta ka horreysa daciif waay. Tadkhuluu laga bilaabo waa saxiix xadiidku, ama inta kale ee intaa ka horeysa tadkhulu ka galaysa hadda soo akrinayno o dhan waa daciif waay. Abshiruu bishaaraysta ya macshara sacaaliyka almuhaajiriina, muhaajiriinta yani makaanu kulankoodii, macaashir yani muhaajiriinta fuqaradoodii waxaad ku bishaaraystaan binuuri tam yowma alqiyaamati. Tadkhuluuna waxaad gelaysaan aljannata, jannadaad gelaysaan goorma? Qabla aqniyaai innaasi, dadka haniyada ah hortood baad jannada gelaysaan. Binisfi yoomin, maalin iskeed baad ka horeynaysaan. Wadalika kaasina 500 sanatin, waa 500 oo sano. Maalintaas intaa yani nisfu saaca, nisfu yoomka ah ee aada maarata ka horeynaysaanu waa 500 oo sano waay, 500 oo sano weeyaan. Marka saas weye. Wadalika 500 sanatin waa 5 sano, 500 oo sano taxqiiq. Marka xadiidku intaa kale daciif weeye, laakiin intaa yarta dambe baa maaragtay ah saxiix ah. Qala xadathana Maxamed ibn Musana qala xadathana Cabdisalaam yani ibna Mutahar Abu Dhafra qala xadathana Musa bn Khalaf almacna alcamiyi can Qataadata can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam lian aqcuda inaan fadhiisto maca qowmin, dad macood inaan fadhiisto, yadkuruuna allaha tacaala, ilaahay xusahaya, min salaati khadaati, salaada subax markii laga baxo laga bilaabo, xataa tadluca ashams, inta qoraxda ka soo baxaysa laga soo gaarahayo, ayaa axabu ilaya layga jecel yahay min an uctiqa inaan xoreeyo arbacatan oo min waladi Ismaaciila, afar qof oo nabiyullaahi Ismaaciil duriyadiisii kamida inaan xoreeyo waxaan ka jeclahay anoo dad ilaahay xusahaya intaan la fadhiisto laga bilaabo salaada subax ilaa qoraxda ay ka soo baxaysa intaa la fadhiya. Anigu yaana xusinba alle, laakiin dadkaas daakiriinta alla fadhigooda aan la fadhiyo ayaa yani afar addoon xoreyntood oo min waladi Ismaaciila ayaa iga yaa ka jeclahay waay. Lian acquda inaan fadhiisto maca qowmin yadkuruuna allaha, alla xusahaya tacaala sareeye, min salaati alghadaati laga bilaabo xataa tadluca shamsi axabu ilaya la iga jecel badan yahay min an actiqa afar arbacata anfusin wey, arbacatan afar min waladi Ismaaciil. Walian acquda inaan fadhiisto maca qowmin yadkuruuna allaha, alla xusahaya, min salaati alcasri, salaada casr laga bilaabo ilaa an taqruba shamsu, qoraxda ay ka dhacayso, ayaa axabu ilaya min an actiqa arbacatan afarna ka xoreeyo. Marka xadiiska waxaa loo daliishanayaa inay maaragtay addoonta xoreynteedii uu dikrigu uu ka fadli badan yahay wey, dikrigu ka fadli badan yahay. Qala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qala xadathana Xafs bn Kiyaas can alacmash can Ibrahim can Cabidata can Cabdillahi qaala wuxuu uhi qaala lii rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam iqra akri, iqra waxaad akrida calaya dushayda suurata annisaai igu dul akri. Nabigaa ka codsay sala allahu alayh wasalam inuu ku dul akhriyo suurat anisa. Qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi aqra'u calayka wacalayka unzil, rasuulka allow ma inta adiga lagugu soo dejiyey qur-aankii ayaan kugu dul akrini adoo qur'aanka adiga lagugu soo dejiyey? Qaala wuxuu yihi inii aniga uxibu waxaan jeclahay an asmacahu inaan maqlo qur'aankii min gayri, aniga qiraa'adayda iska dhaafe, aniga qiraa'ada dadka kale ay akrinayaan inaan ka maqlaan jeclahay.
Qaala wuxuu uhi faqara'tu calayhi, waxaan ku akriyey suurad baan ku akriyay bilaabay bisike, xataa ida intahaytu, haddaan soo gaadhay ilaa qawlihi fakayfa idaa ji'naa min kuli ummatin bishahiidin, aayadda haddaan soo gaadhay ayaan farafactu ra'si, markaa nabiga iyada nabigaa yidhi jooji xasbuka ayuu yihi. Farafactu ra'si, madaxaygan kor qaado, faidaa caynaahu tamhulaani, waxaa ilmihii labadiisii indhood ayaaba qulqulhayo oo dumucan, yani ilmo ayaa indhihiisii qulqulhayaan maarata. Cabdullahi ninka la yidhaahdo yani Cabdullaahi ibn Mascuud, yani qur-aanka marka uu akrinayo ma uusan ahayn yani nin nabiga fiirinaya muusan ahayn, nin qur-aanka akrinaya isaga laftiisa ku ta'asurayo, qiraa'o fiicanna ku akrinaya, nabiga ilahay ku hor akrinaya yuu ahaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam qur-aankii buu dhuuxaansadayoo maaragtay macaanidii ay ku hadlaysay iyo arrintii ayuu maaragtay ayuu la ooyay. Marka arrintaas waxaa loo daliishan istimaaca qofka inuu qiraa'ada qofka kale uu akrinayo uu dhegeysto, markuu dhegeysanayo litadakur iyo maaragtay liliticaad inuu maaragtay u dhegeysto. Hadduu qofkii intuu qur-aan akrinayo kii kalena uu dhegeysto, arrintaa isagana waa ku filan tahay, isagana wacdi iyo waana way ugu filan tahay maarata. Marka nabigu wuxu uri sala allahu alayh wasalam inaan keyrkii ka maqlo ayaan maaragtay yani jeclahay wey. Aakhiru kitaab alcilmi, kitaab alcilmi halkaa inoogu dhamaaday. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Awalu kitaab alashriba, wuxuu baab yahay cabitaankii, wixii waxyaalaha la cabo, wixii xaaraamaya, wixii banaanaya, waxaan banaanayn, arrintaas ayuu ka hadlayaa. Baaban fi taxriimi alkhamri, khamrada xaaraamnimadkeeda baabkeedii wey. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal, qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim, qaala xadathana Abu Xayaan, qaala wuxuu yihi xadathanii Ashacbiyu can Cumar wuxuu yihi qaala xadathanii Ashacbiyu can ibni Cumar can Cumar qaala Cumar wuxuu yihi nazla taxriimu alkhamri baa soo degay, khamrada xaaraameynteedii, yowma nazala maalintuu soo degay, walxaal hiya iyaduna min khamsati ashyaaa, shan shay ay ka kooban tahay. Marka iyada yani dadkii meeshaa joogay waxa ay ka samayn jireen waxay ahayd shan arrimood bay ahayd. Nazala taxriimu alkhamri yowma nazala wa hiya min khamsati ashyaaa, iyada oo shan shay ay markaa dadku khamrada ka samaystaan wey. Ko min alcinabi bay ka samaysan jireen, iyo watamri timirta, iyo walcasali malabka, iyo walxindati bahasha xindada la yidhaahdo, iyo washaciir qamadiga waay. Xindada iyo shaciirta iyo hadi ashyaadaas weli farta nooguma kala fiiqin intaan geedihii aragnay, kana waa shaciir, kana waa xinda, maarata nalama kala dhihin. Marka saa darteed waxoogaa jahli baa meeshaas yaa ku jira oo magacii magacaan ahayn ku sheegna ayaa iska dhici karta. Walkhamru khamraduna maa khamara alcaqla, caqliga wixii daboolaa la yidhaahdaa. Sideedaba khamro waxaa la yidhahdaa wixii caqliga daboola. Caqliga see buu daboolmi? De waxgarashadii iyo qaabku wax u garanaya wanaagsanayd ayuu ka daboolmahayaayo, si xun buu wax u fahmaya, si xun buu wax u garanaya. Waa kaad aragteena maarata qofki qof miirkiisii qaba miyaa kaadi iyo xaar isku sii dayn, miyuu caytami, dharka miyuu iska dhigi? Ninku inuu yani isku xaaro ama dharkii iska dhigo ama maaragtay hadalla xun ku hadlo, waxa keenaya muxuu yahay? Caqligiisii baa daboolmay oo maaragtay garashadii wanaagsanayd ayaa ka tagtay wey. Maa khamara alcaqla, caqliga wixii dooriya ayaa khamri la yihahdaa. Wa halaathatu saddex wadidtu waxaan jeclaa, Cumar baa intaan iska leh. Wa halaathatu saddex wadidtu waxaan jeclaaday ana anabiya sala allahu alayhi wasalam lam yufaariqnaa inuusan naga tegin xataa yaxida ilayna, ilaa uu nooga caddeeyo. Yaxidadan yani nooga caddeeyo way, xataa yaxida ilayna intuu nooga caddeeyo fiihina saddexdaas cahdan caddayn oo nantahi ilayhi aan ku joogsano. Saddex arrimood inuu nabigu noo caddeeyo caddeyn aanaan dhaafin oo halkaa iyada aan ku joogsano ayaa maaragtay ayaan jeclaystay buuri. Wadidtu waxaan jeclay nabi sal ll lam yufaariqna inuusan naga tegin ousan naga dhimanin xataa yaxida ilayna ilaa uu nooga caddeeyo fiihina cahdan cahdi oo nantahi ilayhi aanu ku intihono oon ku joogsano. Saddexduna waa cad yihiina. Cumar isaga way ku adkaayeen, qaarkood way ku adkaayeen. Aljaddu awowgii markii uu la joogo alikhwa, markuu la joogo waa masala dhib badan. Culamada qayb saxaabada kamid a jadka waxay ka dhigeen walaal inuu la siman yahay, oo maadaama oo aabbo ninkan aabbahood waxa dhintay hadduu yahay aabbihii, maya waxaa weeye wiilkii, wiil ay walaal yihiin baa dhintay, oo duqana uu awow yahay, ayana ay walaalo yihiin, ayana ay walaalo yihiin. Marka odaygu wuxuu meeshii booskii aabbo ayuu imaanaya oo meeshii aabihii buu ka raamsanaya. Wiilashana hadda aabbahood baa dhalay. Marka arrintu markay saas oo kale tahay, masaladaas yani asxaabadu qolle waxay ka dhigeen aabbihii oo kale ka dhigeenoo waxay dhaheen wiilashii xaggaa iska mara, dibsa walaal lama tiidin haa, Odayga booska aabbuu fadhiistay, horta iska dhaaf, waxba xoolaha kuma liidin. Qolyana waxay dheheen ma ahe, waan simaynaado, aabbahura wuxuu kusoo dhawaaday, awowguna wuxuu kusoo dhawaaday aabbahan, wiilashana aabbahay kusoo dhawaadeen. Marka shayga hal shay bay kusoo wada dhawaadeen, marka aan walaala ka dhigno, aan xoolihii wada qaybino. Masalada masale dheero khilaaf badan waaye. Marka wuxuu leeyahay aljaddu awowga marka uu ikhwada la joogo iyo walkalaalata dhaxalka, qofka aan lahayn, aan ka tegin wax uu isagu dhalay, aan ka tegin wax isagu dhalay oo dhexlayaa ayna jirin, aabbi iyo hooyo dhexlayaana aysan jirin, kaasna kalaala la yihahdaa. Iyo wa abwaabun min abwaabi ariba, albaabaha yani abwaab oo kamida abwaabta ribada, sida riba alfadli oo kaleeto, riba nasiya iyadoo wa iska caddahay, riba alfadli oo kaleeto maarata. Saddexdaa arrimood nabigu inuu meel noogu xidho oo uu noo caddeeyo oo iyagoo noo cad uu nooga tago, saasaan jeclaystay buuri. Qaala xadathana Cabaad ibna Muusa Alkhutaliyu qaala wuxuu uhi xadathana Ismaaciil yani ibna Jacfar can Ismaaciil can Isxaaq can Camr can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi lamaa nazala markuu soo degay taxriimu alkhamri, khamrada taxriiminteeda markii soo degtay, qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yihi allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shifaaan ama bayaanan shaafiyan. Allahuma allah yow bayin ilaahu noo cadday lanaa anaga fi lkhamr khamrada arrinkeeda bayaanan caddayn oo shifaaan caafimaad leh, caddayn caafimaad laho aan kaga caafimaadna, ilaahu khamrada noogu soo dejiyo, noogu caddeen. Fanazalad waxaa soo degtay alaayatu alatii fi lbaqarati, baqara ku jirtay, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can alkhamri waalmaysiri, qul waxaa tidhahdaa fiihimaa ismu kabiirun. Waxaad tidhahdaa khamrada iyo maysirka waxaa ku jira dembi weyn. Wa ismuhum yani maxay ahayd? Fiihimaa ismu kabiirun wamanaaficu linnaas, manfacana way leeyihiin. Haddana maxaa kusii xiga? Wa ismuhumaa akbar min nafcihima. Marka qofku maxay arrintaa iyada muxuu ka dareemi karaa? War kow horta wixii waa dembi, nacfi haba lahaade, weliba dembiga iyo nacfiga dembigaa badan. Marka dad badan arrintaas waa inay ku xambaartay inay ka hadhaanoo khamrada iyada meesha iyada ah ay kaga istaagaan. Alaaya qaala wuxuu ihi faduciya Cumaru, Cumar baa loo yeedho, faquri'at waxaa lagu akriyey caleyhi korkiisa aayaddan lagu akriyey. Qaala wuxuu yihi allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaana shifaan, ilaahow waxaad nagu noo caddaysaa khamrada caddayn oo caafimaad qabta oo maarata anaan maarata anaa dibdaba anaa wax u tabin waay. Fanazalat waxaa soo degtay alaayatu aayadii allatii taasoo fi nisaai nisa ku jirtay, yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa alla rumeeyow laa taqrabuu asalaata salaad ha u dhowaanina ilaa wa antum sukaara. War marka aad wareersantihiina intaad mirqaantaan aada isku yar dhexdarmataan ee fududaataan, markaa iyada ah salaaddii ha u dhowaanina. Yaa ayuha aladina aamanu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara. Taasna maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa salaaddii inuu qofku qof qorshaysan uu noqdo oo hadduu xataa uu cabahayo xilliga ay soo dhowdahay salaadii inuusan u dhowaanin. Ee marka haddii salaadihina way isdaba joogaan ogow, haddii ay casarkii tukato maxaa ku xiga? Maqribkii. Goorad maqrib iyo cisha dhexdooda aad khamri cabi, soo adoo waala ku gaari maysa. Maqrib iyo cishahana intay u jiraan? Duhurkii iyo waxa u kala fog iyo waxa u kala fog iyo salaada subax miyada maadaa ka gaadhaba. Marka arrintaasna de arrin badan bay reebaysaayo, dad badan baa meesha iyadana ku harhaya waay. Lakin weli ma qanacsana ninka la yihahdo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi fakaana wuxuu ahaa munaadi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay munaadigiisii, idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimayo, yunaadi ku dhawaaqa ayuu ahaa, ama yunaada mid lagu dhawaaqo, alaa laa yaqrubana salaata sakraanun, war salaada yuusan imaanin qof wareersan, qof wareersan oo mirqaansan yuusan salaada imaanin. Ila baasha marka hore intaadan xaarka iyo isku daadinin, marka hore waxaad dareemaysaa farax iyo qosqosol iyo maaragtay inaad furfurato ayaa dareemaysaa, oo wax walba ay ku fudaan deeqsi noqoto ood waxyaalo badan aad dhaafiso. Marka yani waxaa la dhihi jiray inta dad la soo diray oo nabigu uu dad soo diray wuxuu dhihi jiray alaa laa yaqrubana salaata sakraano. Fadacaa wuxuu u yeedhay Cumaru, Cumar, faduciya Cumaru, Cumar baa loo yeedhay, faquri'ad waxaa lagu akriyey caleyhi korkiisa aayad baa lagu akriyey. Faqaala wuxuu yihi allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaana shifaan shaafiyana waa garan kara. Fanazalat hadihi alaayatu, aayaddanaa soo degtay, fahal antum muntahuun. Aayadda markii lasoo akriyey, fahal antum muntahuun, war ma ka hadhaysaan waxaan markii lasoo caayay oo xumaanteed iyo waxeed o dhan lasoo akriyey, fahal antum muntahuun, war ma ka hadhaysaan aayadda ayada. Marka muxuu yihi? Qaala Cumar wuxu uhi markaa intahaynaa, intahaynaa yaa rabbana, intahayna, saasuu yihi maarta.
Qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya can Sufyaani qaala wuxuu yihi xadaثana Caطا ibna Saa'ibin can Abi Cabdiraxmaan Asulamiy can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rajula nin oo min Ansaar ree Ansaareed ka mid a ayaa dacaahu u yeedhay, Cali buu u yeedhay iyo wa Cabdiraxmaan ibna Cawfin, labadaa nin buu u yeedhay deeqsinimada bahasha. Fasaqaahumaa wuxuu waraabiyey, khamru waraabiyey qabla taxriimi alkhamri, khamrada intii aan la xarimin horteed ayuu intuu khamre ugu yeedhay buu khamre ka dhargeyey Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Cali bn Abi Taalib. Faamahum Caliyun, Cali baa maarata imaam noqday fi lmaqribi, salaadii maqrib. Wa qara'a wuxuu akriyey qul yaa ayuha alkaafiruuna, suuraddaasuu akriyey. Fakhalata fiihaa, aayaddii buu hade siday ahayd nabigeedii buu ka duway, markaasuu isdamariyado hade waa maarata aayaddii buu si xun iyo suuraddii u akriyey. Fanazalad waxaa soo degtay walaa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna, ha u dhowaanina salaadii idinka oo wareersan ilaa aad ka ogaataan waxa aad dhahaysaano waxaad dhahaysaan aad maarata ad ka saxaysaan waay. Qaala xadaثana Axmed ibn Moxamed Almarwazi qaala xadaثana Cali bnu Xusayni can abiihi can Yaziid annaxwi can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara, aayadda iyada ah iyo wayas'aluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaasi, iyo taa iyada ah nasakhathumaa waxaa nasakday labadaba allatii fi lmaa'idati, maa'ida ku sugnayd oo maxay ahayd? Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu. Aayaddaas sama soo saas ma ahayn? Aayaddaasaa nasakday alaaya, aayaddaa ayaa nasakdo labadaa hore waabay barbardhigayso, tamhiid bay u ahayd khamrada sidii loo soo nici lahaa ee looga soo joogsan lahaa ee nin walba maarata iyada oo markaa dadka ay ogaadeen in la suurtagal tahay in la joojin karo ayay aayaddu markaa soo degto, fantahu bay markaa. Qala xadaثna Sulayman بn Xarbin qala xadaثna Xamaad bna Zaydi can Haabit can Anasin qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa saaqi lqowmi, qoomka mid waraabin haya baan ahaa. Maxaa la waraabin? Khamraa la waraabinaya, nin dadka u adeegahayo.